America, Africa, Australia, Asia, Yurub dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online, Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad international. Amal wanaagsana ruuxii Amal Express u dhiibta ammaanadiisa. Amal wanaagsana oo adeeg fiicana oo ammaano dhowr badana. Amal isin wanaagsana. Xawaaladda Amal Express, adeegaaga waa express, ammaanadaaduna waa online. Amal Express.
Haa, waa heli. Taleefonka markii dhigti horlee liiga wacay, Amal Express la waceen, horlee beesal dhab liiga soo siiyey. Madaahaysa Amala dad akhyaaraa joogaan. Amal Express meel kale ma rabaa, aniga Amalaan rabaa, Amal Express.
America, Africa, Australia, Asia.
Waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan Medic Center oo ku taal bariga magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn Ilaahay ha barige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahdo Toreyso Carro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadahayo kala ka baxa Somali Channel. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Cari Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa waxa loo yaqaano contraceptive pillka, ama marka dumarku doonayaan inay ilmaha kala dheereeyaan ama ay maaragtay iska joojiyaan marka ay doonayaan inay ilmo kale aysan qaadin, kaasoo marka siyaabo badan dadku u isticmaalaan. Marka contraceptive pillka kamid ah waxa loo yaqaano, macnaha isagoo daawo ahaan oo afka laga qaato, taasoo lamid ah hormoonada dumarka, waxa loo yaqaano piilka, oo marka hormoonkii dumarka oo kala weeyaan, estrogenkii, progesteronkii oo xansidku sii daayo ayay markaa qofkii la siiyaa afka. Waxaa sababta ay u qaadanayaan waxay tahay in maaragtay ilmihii qofka ku kala dheereeyo, ama caafimaad ahaanna waa loo siin karaa. Piilka isaga laftirkiisu macnayaal kala duwan buu maaragtay leeyahay. Waxaa kamid ah in qofkii markaa piilka 21ka ah macnayaal kala duwan loo siiyo, taasoo ay kamid tahay in maaragtay xanuun jira awgiis qofka pelvic pain badan uu yeesho oo kaleeto, iyadana loo qoro kiniinigaas 21ka ay Soomaalida u yaqaaniin ama piilka. Waxaa dhici karta haddii qofku uu heavy maaragtay period qaba ama caadadu ay aada ugu badan tahay oo kaleeto, ama sideedaba ay caada qofku uu ka cawdo caado badan awgeed. Waxaa kaloo loogu qori karaa isaga laftirkiisa gabadha markii xataa caadadu markay kusoo dhacayso oo kaleeto, way xanuun badan ku qabato oo kaleeto, ama marka qofkaas gabadhaha ay qabaan premenstrual syndrome wax la yiraahdo, oo ah hormoonka inuusan markaa iyagu ay waqtiga caadada ka horeysa ay dareemaan, oo markaa xanuun keeni kara, madax xanuun keeni kara, marka dhiig inuu ka qaldamo, waxyaabo badan oo noocaas ayaa qofka loo siiyaa piilka. Waxaa kamid ah endometriosiska oo isagana ku dhaca ilmagaleenka marka iyo dibaddaba intaba. Hadaba markii endometriosisku ka jiro, piilka waxay noqotaa inta badan qofka in loo siiyo maaragtay 21kaas in maaragtay uu qofkaasi kaga caafimaado endometriosiska. Marka piilkii ayaa macnayaal badan yeelanaya, oo ah iyadii dhinac looga joojin karo qofkii ilmaha inuu ku kala dheereeyo, dhinacna intaas aan soo sheegay qofkii lagu daaweyn karo oo daawo ahaan loo siiyo. Macnayaal kale wuxuu leeyahay, noocyo kala duwan. Waxaa kamid ah midka loo yaqaano progesterone only contraceptive pillka ama progesteronka keliya ah, kaasoo ah in la siiyo dadka qaarkood, qaar kamida oo aan qaadan karinin kuwa loo yaqaano contraceptive combined pillka ama piilka ka wada samaysan labada hormoon, kaasoo loo siiyo markaa qofka haddii uusan noocaas qaadan karinin, iyo isla mar ahaantaas loo siiyo iyaduna haddii markaas 35 gabadhaasi ay ka weyn tahay. Waxaa kaloo jiri kara noocyo kale oo iyadana kuwa ilmaha lagu kala dheereeyo contraceptiveka ah, implant wax la yiraahdo oo gabadha gacanta halkan laga geliyo oo markaa ilmaha lagu kala dheereeyo, kaasoo ugu xirnaan kara 3 sano oo kaleeto haddii qofkaasi uu okay ku yahay oo uusan caadadii ka qasin. Sometimes marka.
Qofka korkiisa la geliyo maaragtay ama implant isagoo ah ama iyadoo ilmagaleenka ku jiraba, waxaa dhici karta qofkii inuu caadadii ka qaldo ama sometimes caadadiiba gabadhaasi ku dhicinin. Marka haddii wix dhib ah uusan qofku ku hayn oo dhib kale aan looga saarin, ilaa 3 sano ayaa implantka gacanta ugu jiri karaa. Kadibna markaa waqtigiisi markuu dhaco waa laga saaraa. Waxaa jira isaguna nooc ka mid ah oo patch ah ama jarooto oo kalaata ah oo dumarka ay isticmaalaan, oo iyaduna maaragtay noocyada wax lagu kala dheereeya ah. Waxaa kaloo jiri kara nooc loo yaqaano diaphragm ah. Diaphragmku waxa weeyaan waxa cinjir ahaana, markaa waxaa gabadha u isticmaashaa inay macdanta gudaheeda geliso si markaa uu uga ilaaliyo in maaragtay markii isku tagii raggii dumarkii dhacaan in biyihii ay ka gudbaan halkaa oo ay gaalaan ilmagaleenka, si aysan markaa u noqon ilmo uu markaas qofkii wuxuu isaga isticmaalaa inuu isaga celiyo maaragtay waxaa loo yaqaano diaphragmka. Waxaa iyaduna ka mid ah oo inta badan dadku aada u isticmaalaan marka labada contraceptive pillka oo labada hormoonba ay ka wada samaysan yihiin, kaasoo 21 beri qofkii qaato, 7 berina ka nasto, markay caadadu ku tahay maalinta koowaad uu la bilaabo. Noocyo kale oo waxaa jiraan Soomaalidu aada u isticmaalan, laakiin wadamadan aan ku noolnahay aadka looga isticmaalo, loo yaqaano emergency contraceptionka, ama dumarka qaarkood in ay ilmaha iyagoo aan dooneyn haddii isku tag rag iyo dumarkii oo kala dhaco ay qaataan kiniinigaas oo ka hortag ahaana si uu u joojiyo. Marka wuxuu laba xabo kiniini ama hal mar la wada qaataa ama hal ayaa 12kii saacadoodba mar la qaataa, kaas oo inta badan uusan haddana guaranteed ahayn in maaragtay haddii ilmihii samaysmaan oo kale uusan ka celin karin, laakiin iyagu isku dayaan in ay ilmaha isaga ilaaliyaan. Waxaa jira nooc kale oo loo yaqaano intrauterine devices ama maaragtay ilmagaleenka coil la geliyo oo dhowr laba nooc ah. Nooc waxaa jira caadi ah oo la yiraahdo T shape-ka iyo noocyo kale oo plastic ah oo ama raamo hadba Soomaalidu waxay u taqaano, oo markii ilmagaleenka ama coil la geliyo ilmagaleenka gudihiisa oo markaa qofka long acting wax la yiraahdo weeyaan oo maara contraceptive ah oo waqti dheer ugu jiro ilaa 5 ilaa 10 sano. Isagii oo kale waxaa jira isagana la yiraahdo intrauterine system IUS-ka. Kan wuxuu kii hore kaga duwan yahay hormoon ayaa sii deynaya, hormoonka uu sii deynayo kaasoo ah hormoonkaas progesteronka oo ka celinaya gabadha markaa inay uur qaado. Isagaa qofka wuxuu isticmaali karaa ilaa 5 sano. Kaas waxaa dhici karta inuu yahay Mirena oo kaleeto. Mirena isaga macnayaal kalena uu leeyahay. Isaga xataa qofka sometimes waxaa loo siiyaa haddii uu heavy bleeding uu jiro oo heavy period ama qof gabadha caadadeedu aada u badan tahay oo aada u badan tahay, dhib ku hayso badnaanta awgeed caadadu ay heavyga u tahayna, xataa waxaa dhacda in Mirena loo siiyo in uu markaa ka qafiifiyo dhiiga. Laakiin dadka kale caadi ilmaha u kala dheereynaya waxaa loo siiyaa inay iyagu maaragtay ilmaha ku kala dheereeyaan oo markaa markuu gudaha ugu jiro uu ka celinayo in maaragtay ay uur qaadaan. Noocyo kale ayaa jiraan, laakiin dadku Soomaalidu aada isan u isticmaalin. Ragga laftirkooda iyadoo wax la yidhahdo vasectomy lagu suubinayo ama sterilization oo markaa qofka ragga ah isaga joojinayo inuusan ilmo dambe dhalinin. Noocyadaas Soomaalida kuma badna. Isla mar ahaanta xataa waxaa jira sida dumarka oo kaleeto haddii iyagana si permanent ah ama markaa qofku mar dambe doonin inuu ilmo dambe qaado oo markaa tubeska ama dhuumaha lakala xidho amaba laga jaro. Halkan ayaa su-aal badanna dumarku ka yimaadaan. Mar waxaa dhacda sometimes dumarada qaliimada badan cesarean iyo waxaa galay oo dhowr jeer ilmo lagu qalay inay ku yimaadaan oo su-aasha ugu badan ay tahay: "Aniga ayaantan ma dhalin, qaliin baan maray, waxaan u malaynayaa in maaragtay tubekaygii ama dhuumahaygii laiga xiray ama laiga saaray." Sometimes qofku hadduu qaliin ku maro wadamadan hadda anaga aan joogno sida UK oo kaleeto, qaliinkaasna uu yahay qaliin like cesareanka oo kalea, inta badan qofku hadduusan isaga dalban maaragtay tubeska lagama xiro. Marka alaabana ma dhacdo qofku wuxuusan ogeyn in dhakhtarkii gacanta ku hayay oo qalayay inta suubiyo inaan qofkii loo sheegin. Marka qofku mar walba waxa laga qalayo ama haddii loo suubinayo qaliinka nooca uu yahay ama ilmo looga joojinayo ama waxay tahayba, marka hore qofku waa inuu.
Inuu ogyahay waa in laga saxiixaa. Marka qofku aalaaba ma dhacdo qof in dhakhtar ka qalay ama inuu ilmo kasoo saaray ama qaliimo kale uu iska xiro qofka tubkiisii ama dhuumihiisii qof gabadha iyadoo aan ka warqabinin. Marka inta badan su-aashaas ayaa dumarku aada uga walwalaan oo ayaantaan ma dhalin anigu qalin baa waa maray, waxaan ka baqayaa in maaragtay tubkeygii in la xiray amaba la jaray. Marka inta badan ma dhacdo qofku wax uusan qof u saxiixin dhakhtarka, inta badan wadamadan markii la jooga kuma dhaqaaqaan. Kaasina wuxuu kamid yahay noocyada qaarkood oo la isticmaalo qofka haddii tubeka ama laga xiro maaragtay dhuumaha halkaas in uusan mar dambe qofkaasi uusan uur qaadinin. Qofka inteebuu markaa contraceptive pillka qaadan karaa? Contraceptive pillka oo ah nooca uu markaa qofku qaato, waxaa laga yaabaa qofku inuu sanad qaato haddaad afka ka qaadanaysid oo ama 2 sano oo qof gabadhaas intay ugu talagashay ama familigaas inay ilmaha ku kala dheereeyaan, kadib markaas iska joojiyaan ay dib markaa ay qofkii hadiiba uu yahay inuu qofkaasi maaragtay dhowr iyo soddon shan ilaa 37 sano wixii ka hooseeya oo kale ah wax problem inta badan maku keeno. Waxaa kale nooc kaleeto waxaa jira isagana la yidhaahdo vaginal ring ama farantiga waxay u yaqaanaan Soomaalida, oo isaguna ah in la isticmaalo, kaasoo ay tahay plastic yar oo soft ah oo gabadha macdanta laga geliy macnaha ay gashato, taasoo oo la isticmaalo maalinta ugu horeyso caadada. Wuxuuna qof gabadha ku jiraa markaa 21 beri, kadibna waa laga saaraa markaa 7 casho kadib. Markaa ayaa haddana mar dambe gabadha mar kale ringigii oo cusub oo mid kale ah uu gashtaa gabadhu gashataa, kaas oo inta badan sii daynaya isaguna estrogen iyo progesteronkaas, kaas oo maaragta haweenta alaaba dadka waxaa la siiyaa ringa aan qaadan karinin maaragtay estrogenka ama contraceptiveka noocyada kaleeta aan isticmaali karin ayaa kan isticmaala. Marka wax weyn taasi noocyada tirada badan oo kala duwan oo markaa dadku ilmaha ay ku kala dheereeyaan. Su-aasha kaloo iyadana meesha timaadaa waxay tahay qofku marka uu qaadanayo pillkaas ama contraceptiveka ha ahaado ama midka progesteronka keliya oo POP da la yidhaahda ha ahaado ama kiniiniyaashaas afka uu ka qaadanayo, taa macnaheedu ma ahan qofkaasi in uu markaa ka badbaaday waxyaabaha sida sexual transmission diseaseska oo kaleeto ama galmada lagu kala qaado in ay ka difaacayaan. Taas macnaheedu wuxuu tahay qofkii kama difaacayaan. Marka qofkuna marka cudurada lagu kala qaado galmada wuu u qaadi karaa, ilmo unbuusan qaadi karin maahan, laakiin cuduradaas qofkii halis ayuu u yahay. Marka haddii qofkii waxyaabaha sidii kaleeto hortaga ahaa ay u suubin karaan, for example hadday yihiin laba qof oo markaa isku cusub, waxaa lagula taliyaa inay iska qaadaan dheecaamo ama ay isjeekareeyaan in aysan qabinin maaragtay intaysan bilaabin is aragoodii raggiyo dumarka ah, in markaa qof dadka labada qof ay isjeekareeyaan oo ah inay iska qaadaan waxyaabahii marka sexual transmissionka diseaseka keeni jiray ama cudurada lagu kala qaado galmada. Ama dadkan wadamada qalaad markay ay joogaan waxay iyaguna isticmaalaan condom, taasoo isaga ilaalinayaan contracept maaragtay in sexual transmission diseasesku markaas aysan qaadinin oo kaleeto. Marka iyaga ayaa kale leh. Waxa kaloo isagana jira in nooc kale oo injection ah oo asagana long acting oo waqti dheer u soconaya qofka, oo 12kii irbad lagu mudo, oo taasoo ilmaha kala dheereynaysa, taasoo ah ilaa 12 week ama 3 bilood, oo markaa saddexdii biloodba qofka lagu dhifto, oo markaa iyaduna ilmaha u kala dheereysa. Aalaaba dumarka Soomaaliyeed markii taa lagu dhifto xoogaa waa ka cawdaan, waxaa dhici karta in caadadii ka qalqasho, qof inay caadi u tahay, qofna ay dhacdo inaan markaa caadiba ku dhicin inta maaragtay uu contraceptivekaas uu u socdo. Taas macnaheedu ma ahan qofki inuu qaadi karo uur, macnaheedu waxay tahay uur ma qaadi karo, laakiin markii daawada laga joojiyo waxaa laga yaabaa in caadadiisii ay caadi ugu soo noqoto. Intaas waxaan uga baxayaa qeybta hore. Waxaan qaadan doonaa qadadkii taleefanada. Haddana waxaan furi doonaa qadadka taleefanada. Bal qadka ugu horeeya. Hallo, salaamu calaykum.
Hello.
Haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkii caafimaadka oo ka baxaya Somali Channel. Maxaan kaa caawiyaa? Magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga Yaasiin baa la yihahdaa, waxaan kasoo hadlayaa dalka Jarmal. Waxaan rabaa walaal inaan ku weydiiyo infectionka waxyaalaha lagu daweyn kara maxaa kamid ah?
Okay, infectionka oo markaa dhinacii dumarka ah macdanta kaga dhaca miyaa?
Haa, infectionka midda guud ahaan oo dumarka uu ku dhacay, macnaha Xagga dhalmada ama ha ka soo horjeedo ama ha ka soo horjeedo xataa xanuunada dhabarka, xitaa meel madhicirka meelahaas.
Alaaba qofka markii infekshanadaasi ay ku dhacaan oo kaleeto, haddii ay aada uga raagaan oo kale, waxay markaa qofka infectionka hoosta kaga dhaca ama macdanta, waxaa laga yaabaa pelviga ama salka oo dhan qofka in maaragta infectionkiisa ka gaadho, sometimesna xataa dhabar xanuun uu qofkaasi isku arko. Marka alaaba qofka waxa ugu horreeya oo uu dareemo marka halkaas uu maarata ama infection ka jiraa waxay tahay isbeddel ay keento discharge-ka ama waxa gabadha ka socda, dhici karta inuusan ahayn maaragtay wax qurxoon ama wax kalar leh ama cuncun leh ama xanuun joogta ah baa dhici kara, oo ah markii labada haddii la qabo gabadha markii is arag raggii dumarkii dhaca oo kale xanuun jiro, sometimes xataa dhiig yar lagu arko. Marka waxa ugu horreeya qofku waxay tahay inuu dhakhtarka tago oo uu iska qaado maaragtay dheecaanka maaragtay swaabka ah iyo kaadi intaba. Marka labadaas waxaa laga arki karaa haddii markaasi uu infectionku ka jiro dhinaca kaadi haysta iyo haddii markaa uu infectionkii ka jiro dhinacii macdanta, ma garat?
Okay, ma dhici kartaa marka walaalay, maxay hayto, dadka qaarkood carruurta wuu ka soo ridaa, ma jirtaa warkaas?
Haa, infectionada qaarkood haddii qabaan wuu dhici kartaa markaa in qofkaasi miscarriage uu ku dhaco, oo macnaha infectionada qaas ah ayaa inta badan dhacda haddii uu jiro oo kaleeto. In mida kale waxaa ogaataa infectionka dumarka ku dhaca qaar wuxuu ka imaan karaa bacteria, qaarna wuxuu ka imaadaa virusyada qaarkood. Marka haddii qofku maaragta baaritaan maro inta badan wuu arki karaa. Marka haddii laga daaweeyo oo kaleeto qofkii uu si fiican u daawoobo, marka alaaba waxaas laga qaadqaaday ama cultureka loo diro dhicaamada oo kalea inta badan lagu arkaa. Markaas qofka daawo loo qoraa. Sometimes waxaa dhacda xataa odaga ama ninkaaga oo kaleeto xataa in daawo loo qoro oo maaragtay si uusan infectionada qaarkood dadkii ugu soo noqnoqon oo kale, ama isagaba loo diro inuu kaadi iska qaado oo kaleeto baaritaan ah.
Marka walaalay, idi dhacaanka iyo kaadida kee aad leedahay waa dhaqsi waa lagu heli karaa?
Dheecaanka iyo
Iyo kaadida.
Labadaba haddii qofku iska wada qaado, nacam, guud ahaan wuxuu arkayaa macnaha kaadi haystii iyo dhinacii macdanta labadaba in uu maaragta picture buuxa ka helo, oo ah haddii infection uu ka jiro xataa sometimes dhinacaas oo dhan uu iswada qaato oo kale waxaa laga arkaa kaadida iyo dheecaanka intaba.
Okay walaalay, waa mahadsantahay. Hal su'aal kale ma ku darsan karaa?
Qadad badan oo telefoonka ku jira, laakiin dhaqso.
Walaalay, qofku matalan hadduu uur yeesho oo kale, imise isku dareemi kartaa hooyada ay isku dareemi kartaa uurkaas?
Uurka hooyada waxay ku dareemi kartaa haddii haweeneydaas caadadeedii ay caado sax ah ahayd, oo markaa sax markaan leenahay waxay tahay dadku waxay u badan yihiin caadada inay helaan maalintay heleen ilaa maalinta hata kala soo noqonayso oo kale caadadii kale inay 28 cisho tahay ama 28 maalmood ay tahay. Marka labada 28-ka maalmood qofkii waa qofkii caadadiisu ay regular tahay. Dadka qaar baa caadadoodu 35 sano, 35 beri kadib soo noqotaa, qaarna 2 week kadib ay ku dhacdaa. Marka regularly qofka caadadiisu ma ahan qofkaa kale. Waxaa laga yaabaa in qof walba caadada si ugu dhacdo, laakiin annaga waxaan ka soo qaadaynaa midda normalka ah ilaa iyo 28 beri ku dhacda. Haddii 28 beri ay ka soo wareegtay waqtigaadii caadada oo week lagu daro oon caadadii kaa iman oo kale, oo markaa ay dhici karto haddii uu dhacay isku tagi rag iyo dumarkii, qofkii markaa waxa ugu horreeya waxay tahay in uu kaadida iska qaado oo kaleeto. Marka hadiiba ka soo raago, marka waayo ayaamaha ugu horeysa macnaha wiiga shanaad, wiiga lixaad iyo alaaba qofku wax oo astaamo ah, astaamaha uurku gadaal bay ka bilowdaan macnaha oo lagu yaqaano ah qofka gabadha naasuhu soo weynaanayaan, naasuhu inay culays yihiin, sometimes qofka kaadidu ku badanayso, sometimes musqusho uu inta badan rabo inuu aado, maxaan ku dhahdaa, waxyaabahaas gadaal ayay tartiib tartiib uga imanayaan, iyo waxa loo yaqaano morning sicknesska ama aroorta hore qof gabadhu inay matagto. Marka waxyaabaha gadaal bay ka yimaadaan, laakiin waxa ugu horreeya earlyga la dareemaya waxay tahay gabadhii waxaan ku dhacayn caadadii oo qofkii yaqaano, qof kasta caadadiisa wuu yaqaanaa waqtiga iman jirtay hadduu qofku caadadiisu regular ahay. Laakiin dadka qaar waxaa jira irregular ah.
Marka iyaga laftirkoodii mar walba haddii ay caadada waqtigeedii aada uga soo daahdo, waxaweyaan inay iska eegaan kaadida. Waxaa kaloo laga ogaadaa uurka kaadida keliya maahan ee xataa dhiig la qaado ayaa jira oo gacanta laga qaado oo markaa qofkii hormoonkii uurka uu soo baxayo, ma garata?
Okay walaali, waa mahadsantahay saa gabdhaha Soomaaliyeed dhibka haysa aa ula qaybsatay, waana kuu mahad celinaysa walaal.
Adaa mudan walaal, good luck. Waxaan u geli doonaa qadka xiga. Hallo, waxaad si toosa ugu jirtaa telefoonka qadka, taleefonka igala soco, TV-ga iska gaabi. Magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid.
Walaalay, waa hooyo Soomaaliyeed, Sweden aan kaa soo waca. Waxaan rabi lahay taleefankaaga khaaska inaa isiiso.
Baayo, markii uu ka baxno oo programku dhammaado uu soo galaa inta badan klinikada, maaragtay, telefoonkeeda iyo wax walba.
Okay, laakiin kan haddaan kusoo celiyo ma kula hadli karaa intaa joogtid meesha markuu ka baxo barnaamijka?
Alaab wuu go-aa markii aan barnaamijka ka baxno, waqtiga barnaamijku live yahay telefoonka.
Okay, kan marka oo lasoo geliyo xayeysiinta xilli kas diyaar miya?
Haa walaal, marka hadda aan ka baxno, hadda live aan nahay mogtahay, marka markaan hadda ka baxno alaab way soo gashaa.
Hayo, waa mahadsantahay bye.
Adaa mudan. Hallo, qadka xiga. Caawa waxaan ka hadlaynay waxyaabaha maaragtay contraceptive-ka ama habka ilmaha loo kala dheereeyo iyo waxyaabaha la isticmaalo, hadday ahaan lahayd daawooyinka, hadday ahaan lahayd waxyaabaha loo yaqaan deviceska ama ilmagaleenka gudihiisa la geliyo, coilka ama faraantiga waxay Soomaalidu u yaqaaniin, ama raamo, ama maxaan ku idhahda isbiraal ama coil, magacyo badan ayay Soomaalidu u yaqaaniin, kuwaas oo aalaaba maaragtay ilmaha lagu kala dheereeyo iyo biilka. Dadka qaar biilka ma loo qori karo, ma qaadan karaan, marka dhakhtarku waxaa laga yaabaa inuu nooc ka mid ah biilka siiyo. Iyadoo laftirkeeda waxaa jira dadku markay nuujinayaan oo aysan doonin ilmana inay qaadaan, in kana baqayaan inuu markaa qofkaasi ilmo qaado, nooc iyadana iyagoo nuujinaya la siiyo oo biilka ah ayaa kamid ah. Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallow.
Halo.
Haa walaal, salaamu calaykum, magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, waxaan kasoo hadlay horta mukruug maanta taleefonkaaga waa maanta loo iisoo baxay.
Haa.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalay, waxa waaye Manchester aan kasoo hadlaya.
Haye walaal, magacaaga?
Marka walaalay, wallaahi maxay ahayd, waxa i xanuunaya dhabarka. Dhabarka pressure mar kasta iga saaran yahay.
Dhabar xanuuna macnaha ku haya.
Wax ma qabtid, kaadi waa laga qaaday, wax kasta waa laga qaaday. Dhiigaygana waxa waaye marka hore bishii 4 jeer igu dhacaa, marka hore wuxuu igu dhacayaa 30 beri markii la dhaafo. Dhiigiisa xad male markasta waa isku socdaa.
Marka,
Daraadad waxay dhaheen anigoo oo caadi iska eh marna dhiig yar aan isku arkay, marka dhiig yar aan isku arkay, markii dambe bishii dambe GP-gaan tagay, kaadiya laga qaaday, waxaa la dhahay uuraa leedahay. Haddana wax yar kabacdi dhiiggii isku soo daatay. I don't know, marka ma aqaan dhabarkan wuxuu yahay, marka taasaan ku warsanahay.
Sometimes haddaan ka hadlay dumarka qaar ayaa caadadoodu maaragtay irregular tahay. Sorry, marka dadka qaar ayagu markay caadadu ka qaldan tahay oo kaleeto, sometimes waxaa dhacda inay uur qaadaan oo ay u haystaan weli caadadoodii iska qaldaneed. Marka onisba qofku uusan caadadii kale soo noqonin, aadna aragtid inay caadadii kaa waqtigeedii xataa tii qaldaneed ee aada uga sii dheeraato, waxa fiican qofku inuu kaadi iska qaado. Marka horta uurkii waa easy in la ogaado, ama kaadi la qaaday ama dhiig aad qaaday
Kaadiya iga qaadan iga, waxay dhaheen uuraa leedahay.
Ama dhiig aa qaaday ama oo hormoonka laga eegay.
Ama kaadiya iga qaadan iga, waxay dhaheen uuraa leedahay, anigana maraan dhiig yar isku arkay.
Ama iskaan qofka la saaray, intaba waa laga arki karaa caadadu, laakiin midda ah
Ilaa iyo haddeer waxa ay xanuunay dhabarkii mar kasta haddaan wax sameeyo waxaa umaleysaa xataa inay meesha isoo dhaceyso.
Tan ah dhabarku inuu ku xanuunayo waxay ahayd horta inaad dhakhtarka maaragtay gacanta kugu hayo aada u sheegtid.
Waa u sheeg walaala, waxay dhahayaan caadi waa. Hadda maxaa la iisoo qoray bahasho ibuprofen miyaa ma aqaan, bamaato oo dhabarka la marinayo.
Okay, horta marka ugu horeyso haddii qofku maara dhakhtarkii u tago, waxa ugu horeeya inta uusan maaragtay ama scan u dirinin ama x-ray marsiin, qofka waxaa la isku dayaa in daawo la siiyo, mogtaha? Marka daawadaas oo macnaheedu tahay hadda taa uu ku siiyey ibuprofenta waa anti inflammatory. Marka haddii qofku waqti qaato, Waxaa laga yaabaa haddii inflammation meeshaas keenayay inuu ka baxo oo xanuunkii maaragtay ka tago. Alaaba waxaa la rabaa qofka haddii culays badan saaran yahay, culayska inuu dhimo, haddii maaragtay
Maya, culeys ma isaarno, alxamdulilah, culeys dhan ma isaarno.
Midda kalena waxay tahay haddii uu ku siiyey creamka la iska mariyo, sida ama Voltaren ha ahaado ama ibuprofen kale ha ahaado ama cream ama gel uu qofku iska mariyo dhabarka, haddii waxaasoo dhan qofkii ku ladnaado, okay, qofkii markaa dhakhtarka uma baahna inuu isbitaalka weynaa u xawilo oo dhaho maaragta wax kale ha loo sii sameeyo. Laakiin haddii
Walaalay, hadda su-aashan kaa dhexgale, baabasiirka ma keena? Ani baabasiira ugu yaalay.
Baabasiirka waxuu ka yimaadaa intaba qofka badan, inta badan marka hooyo caloo sideedaba waxa weeyaan waxa Soomaalida maarata malawadka u taqaano caloosha qeybta ugu dambeysa mindhicirta ayaa qofka haddii ama saxaradiisu adag tahay ama uu uurar badan qaaday oo barasharkaas caloosha hoos usoo dhacdo alaaba ayaa qofku uu kasoo baxaa maaragtay baabasiirku. Marka hadday baabasiir tahay, isagu inta badan haddii uu aada u xog, macnaha uu wax badan hoos kaaga soo dhaco, macnaha uu gadaal kasoo dhaco alaaba uu dhiigayo oo kaleeto, marka qofka dhakhtarka inuu tuso waayo, waa laga qalaa. Haddii laakiin ay wax yar tahay, alaaba ama cream ayaa la siiyaa oo afka bahal dheer ku wado oo maarata meesha lagu shubo, ama suboostaa la siiyaa. Suboostada waxaa waye gadaal san caruurta la geliyo oo kale mid ah. Marka qofka inta badan way ka tagtaa. Laakiin tan ah dhabar xanuunka, haddaa intaa dhakhtarkii daawadii ku siiyey, daawadii aa ku fiicnaan weydid, hadha waxay noqonaya inaa asagii ku noqotid ama uu x-ray kuu diro. Haddii x-ray waxay ka arki waayaan oo xanuunku chronic yahayna, xataa waxaa laga yaabaa inay MRI kuu diraan oo meeshaas arkaan hadday macnaha waxa ka imaanaya.
Walaale, hadda ka hor bishii oo sanadkii hadda lasoo dhaafay 2011, bishii 11aad cunug dhalay. Marka waxay dhaheen maalinkii dhan cunuga waa lasoo jiiday.
Aad ilmaha ma aada u weynaa?
Cunuga haa, way weynaay.
Ha, marka tan iyo markaa dhashay ilaa markaan hadda la joogo ayaa dhabarku aad
Maya, ilaa markaas ma ahan, adig bishii toddobaad oo i bilowday markii oo ilmaha ay soo daateen.
Kadib dilanka kadib uu bilaabay.
Markaas oo bilowday. Dhabarkii wax waaye mar kasta oo kasii daraale, haddii dhiig qabo, haddaa qabin, isku mid waa.
Okay, daawada afka aa ka qaadid ibuprofenkaas keliya ma ku siiyey iyo jeelka mase wax kale kuugu daray?
Maya, in bas geedka oo bamaatada dhabarka iska marnaa besa la isiiyey iyo waxaa la isiiyey kiniinka oo
Afka afka waxaa ka qaadata ma ku siin?
Iron maya, waxba ma isiin, waxaa la isiiyey vitamin D.
Ha, vitamin D, okay.
Oo midka oo biyaha lagu dhex
Vitamin D-ga asaga haddii xanuun jiro qofka maaragtay oo sida lafa xanuun, dhabar xanuun, xanuun nacam jirka xanuun waa ka markii ku yaryahay vitamin D-da. Waxyaabaha ugu badan oo qofku hadduu aada u hooseeyo vitamin D-giisa uu dareemo waxaa kamid a kor xanuun, laakiin dhabarka oo si qaasa kuu xanuunayo, dhakhtarka u tag, waxaad tiraahdaa x-ray ii dir, raajiga macnaha dhabarka la saaro amaba MRI-da oo kaleeto. Marka waxaa la arki lahaa maaragtay dhibta meeshu ka jiro, damageka ama difeetada haysa meeshaas, ma garatay? Marka ku noqo, waxaad tiraahdaa ha Daawadii wax waa itari weyday dhe, markaa ii dir dhe ama x-ray ama MRI ama wax kale dhabarka uu kaa mariyo.
Jazaaka Allah khayr walaale.
Mida kale, waqtiga qabowgu jiro dadka maaragtay waxa fiican in qofku uu xiran yahay maaragtay wax qabowga ka celin kara, maaragtay funaanadaha sida laanada oo kaleeto, kuwa hoosta laga gashto iyo kuwa kore. Marka qabow dharka oo khafiifka ah oo loogu talagalay samarka in la qaatana ma aha qofku inuu qaato waqtiga qaboobaha. Waqtiga qaboobaha waa in qofku funaanadahaasna xiran yahay, jaaketka xiran yahay, macnaha uu iska qabowga iska dhicin karo, ma garata?
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr walaale, jazaaka Allah khayr.
Okay, adaa mudan. Waxaanu gudaha uga jirnaa barnaamijkeeni caafimaadka oo aan caawa kaga hadlayay contraceptive pillka ama deviceska kaleeto oo laysaga ilaaliyo ilmaha oo lagu kala dheereeyo ama qofku isaga ilaaliyaan. Qad baa ku jira laleeyahay. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka Somali Channel ka baxay. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid iyo waxaa la kaa caawiyo.
Walaal macaanto, waxa la dhahaa Yaasmiin, waxaan joogaa Norway.
Haye.
Walaali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhakhtar baa wuxuu ii soo dhakhtarkaan tegay oo waxaa la saaray computerka. Kadib waxaa laygu dhahay waxba kuma hayaan, xidid baa wuxuu ka xiran yahay minka.
Iskaanka ka wadaa soo maaha oo Min magaleenka lagaa saaray?
Haa. Haa, kaas magaleenka laga saaray. Kadib haddana waan ka tegay, dhakhtar kaloo private aaday, kaas dowladda ahaa. Kii private-ka waxay igu dhahday waxa buraa waxay kaaga jirtaa minka banaankiisa oo yaryar labada dhinac oo banaanka ah. Laakiin maaha bay dhahday gudaha ilmagaleenka.
Okay, ilmo ma ku dhashay adoo saas ah macnaha?
May macaanta, weliba ma weligay ma dhalinba.
Weligaa ma dhalin.
Adoo 4 sano aan guri leeyahay, laakiin weli ma dhalinba.
Okay. Haddii marka 4taas sano oo aa leedahay oo burooyinka suspect ahaan u jiraan, waxa fiican intaa dhakhtarkaagii dowladda ku noqotid inaa u sheegtid inaa meeshaas tagtay oo saas kugu dhaheen, 4 sanana aadan ilmo dhalin. Marka waxaa laga yaabaa inuu kuu diro laparoscopic, maaragtay, tan ah in la daldalo.
Ha, laakiin ayada waxay igu dhah ha macaanto, waxay igu dhahday iyadu mataqaanaa meesha ilmagaleenka waa okay bay dhahday.
Ha.
Haddana waxay tiri yacni qof da' weyn oo haddee ka maarmi kara ma tihid bay tiri. Haddii la qalo bay tiri buradaada waxay noqonaysaa minka dhan inaa ka maaratid oo la kasalgareeyo, isagana lagaa soo saaro.
Maadaama ay infertility jirto, macnaha qofkii 4 sanana la qabay uusan waxba dhalin, haddaad si toos u wada jirteen oon ilmihii imaanadii iyo odagaagu, waxa ugu horeeya qofki inaad ku noqotid dhakhtarkaaga oo tiraad suspectiga fibroidkaasaa jira ama burooyinkaas.
Ha ha
Waa inuu markaa waxaad leedahay u sheegtid inuu kuu xawilo laparoscopicada in la daldalooliyo, because macnaha waxay tahay waxay soo arki lahaayeen meesha ay ku taalo iyagoo gudaha ka macnaha gudaha ahaanteeda haddii ay kaaga aadan yihiin oo kaleeto, maaragtay, dhuumaha, maaragtay, afka meesha ilmagaleenka oo orviityada waxa loo yaqaan.
ha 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 May dhuunta may, waxay dhahday macaanta, waxay dhahday dhuunta kuma jirtay dhahday, waa banaanka dhuumaha aan kaa dhex gale korka wey tiri, waxay tiri ilma.
Haa, adiga iyo odagaaga macnaha ma try garaynayseen oo si toosa miyaad 4ta sano u wada joogteen?
May, sidaas maana joogin, laakiin si toos adiga waxa u joognay 3 sano.
3 sano. Haddaba waxaa fiican hadalkayga intaa qaadatid, advicekayga, inaad tiraahd laparoscopic eater infertility baa jirta, macnaha intaasoo sanadii qofkii la qabay.
Ha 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 ay ha
Marka labadiinana taga oo isaga idigana waxaa jiraan marka hore waxyaaba la iska sii qaadqaado, nimankana waxaa laga test gareeyaa macnaha biyahooda.
ha laakiin asaga ha macaantii wuu dhalay hadda koor buu guursaa, asaga ilmuu leeyahay.
Marka u tag dhakhtarka, waxaa tirahdaa laparoscopic, haa, ii dirdhe laparoscopiga.
Ha laakiin mid kalaa kuu sheegi.
Iyadoo laftirkeeda infertilityga markay jirto waa lagu eegaa qofka wixii kale hadday dhici karaan, xataa haddii fibroidka wax kaloo kaa celiyay oo kaleeto, hormoonadana iska qaad, laakiin laparoscopic way fiicnaan lahaa adoo dhinaca infertilityga uga faa'iideysanaya, ma garata?
Ha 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 haya macaanta, waxaan ku weydiinaya mid kale adoo iga raali oo kugu dheeraaday. Su-aasha kale walaan ku weydiinaya, wax ii qortay dawo, waxay igu dhahday kiniinkaas cun bil kasta markuu dhiig kugu dhaco, dhiigga hormoonkana iska qaad. Laba dhiig bay iga qaaday, 21-kii bishana iga qaaday. Haddana waxay iga qaaday
Muxuu yahay daawada ay kuu qortay? Maxay tahay? Maxaase lagugu qoray?
waxay ii qortay 8 xabo kaniini oo waxay igu dhahday wuxuu kuu siyaadinayaa gacanta.
Okay, goormaa qaadatay? Maalmahee qaadatay?
Waxaan qaaday adigu bisha tan dhexdeeda, waxay bisha waxaan qaatay markuu caadada igu dhacday, waxay tiri afarta maalinta afar
Maya, maya, waqtiga caadada, caadada dhexdeeda macnaha goorma
ha afarta maalinkii afarii ahayd bay dhahday xab ilaa 8 ay igu dhahday.
aa bilowda? Haa, Problement waxay ku siisay daawooyin waxaa jira oo lagu saacido qofka inuu xameeyo oo kale. Hormoonka ay kuu dirtayna muxuu ahaa?
Hormoonka walaalay ma fahmin, laakiin waxay igu dhahday dhiigga iska qaad, laba dhiig iska qaad. Maalinkii caadada laba ii ahayd waxay igu dhahday ii imow, dhiig bay ka qaaday. Haddana waxay igu tiri 21-kii bisha markaa gaadhay ii imow, 21-kii haddana dhiig kale iga qaaday. Haddana wuu iga jawaabtay, waxay igu dhahday kiniinkaas ilaa inta uur ka qaaday 6 bilood baa wadaysaa.
Problemento haa, waxay kaa qaaday, waxaa kuway kaa qaaday waxa weeyaan alaaba marka qofku uu macnaha dhal raadinayo fertilityga, waxyaabaha ugu horeeya laga qaado hormoonada dumarka.
Macaanta maxay ula talin lahayd adiga ya? Ha ha
Qaar waxaa la fiiriyaa 3da ilaa 5ta inta udhaxaysa, si maaragta loo cabiro sida FSH-ka, LH-ka iyo waxaa iyo prolactinka iyo midna waxaa la eegaa waqtiga 21-ka, kaasoo ah progesteronka kuu sheegay qofka gabadhaas inay caadadaas ugxamaysay iyo in kale, ma garatay?
ha
Bisha caadadaas at least bishaas ku dhacday inay ugxamaysay iyo in kale.
ha ha
Marka haddaysan ugxamayn qofka, daawadaas hadda ay ku siiso kalaa lagu wadaa, ma garatay? Hadduu asaga aadi ahaantaadi ha, okay, wax
ha 6 bilood wad bay igu dhahday. Maanta warqad iisoo dir. Maanta warqad iisoo diray, waxay ku tiri 6 bilood wada, haddii aan wadaa dhib igu imaan kara anoo burooyinkaas kor igaga jiraana?
Arag daawada horta haddaa daawadii qaadanaysay, macnaha ma aadi kartid investigation iyo inaad tiraahda laparoscopigii hala ii suubiyo, waayo qofku waa inay tahay waqti uusan waxba balaan garaynayn, inuu marka hore wixii baaritaanka maro. Markii baaritaanku dhammaado ayaa hadda inta aad suubinaysidoo kale aa la suubiyaa.
Ha
Haddaa rabto waxaad suubin kartaa bilahan ay hadda iyadu gacanta kugu hayso, try garee inaa ilmo qaadid.
ha
Haddii wax iman waayaan, markaa dhakhtarkaagii oo GP-ga u tag, waxaad tirahdaa aniga 6daas bilood waa try gareey, dawana waan qaatay, intaasoo sanana waa la i qabay, marka inuu laparoscopic iyo waxyaabo kale kuu diro, may garat?
ha Ha macaanta waa mahadsantaha, Allah khaliik, shukran.
Adaa mudan. Okay. Qadka xiga, hallo, hallo. Waxaan gudaha uga jirnaa caawa barnaamijkii caafimaadka. Hallo, qadka xiga.
Wuxuu ahaa in qadadkaas way go-een. Barnaamijkan caafimaadka maaragtay caawa wuxuu ku saabsanaa contraceptive. Waxaa laleeyahay qad baa ku jira. Halo, ha walaal, waxaad si toosa ugu jirtaan barnaamijkii caafimaadka. Magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysa. Calaykum asalaam.
Walahi waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aalaha in su-aalaha in maaragtay yani.
Kor u hadal, abaayo.
Asalaamu calaykum.
Qof haa nin miya? Kor u hadal, waa garan waay qofka hadlaya inuu dumar yahay inuu rag yahay.
Sorry walaal, nin baan. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo xaaskayga ayaan maaragtay waxaana laga barnaamijkan waxaanu galay yani IVF marka muddana waan ku jirnay.
IVF.
Muddana waan ku jirnay. Marka waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadayaa ugxantii. Marka ugxantiiba waxay tiri marka yani saddex xubno, saddex ugxumood baa gabadha fiicnaaday. Saddexdiiba waxay yidhaahdeen normal biyaha waa fiican yihiin, laakiin saddexda ugxumood ma maaragtay yani waxaan u dhowraynaa beri ilaa saa dambe. Marka waana la soo wacay, markaas waxaa la yidhi saddexdii ugxumood ma shaqaynayaan.
Okay, ha IVF ta haddaan dadka u fasirno waxa ay tahay, macnaha waxay tahay marka labada qof oo isqabaa ay cilad awgood aysan si caadi ilmihii u qaadeen ayaa waxaa loo xawilaa qola la yidhahdo fertilityga center oo caawisa, taasoo oo abuurka waxay Soomaalidu u yaqaaniin la suubsho. Markaa sida uu sheegay maaragtay wiilkan hadda ku jira qadka, qofka waxaa laga qaadaa waxyaabaha ugu horeeya markay hormoonadoodii waxoodii iyo suubshaan ayay haddana waxay u suubiyaan maaragtay egg collection wax la yiraahdo, oo macnaha gabadha in laga soo qaado ugxanta maalmaqaas ah. Marka hore waxay ku badiyaan daawooyinka irbadihiisu midan qaadan.
Ha, irbadii waan qaadanay.
Ha, irbadahaasa gabadha la siiyaa. Markii la badiyo kadib ayaa ugxanta laga qaadaa. Marka ugxanta iyo biyaha ninka la isku daraa, markaas kadib ayaa qofka gabadha ilmaha ilmagaleenkeeda lagu abuuraa oo lagu shubaa. Marka way dhacdaa marka gabadha laga soo qaado ugxamahaas, ugxamaha inay ama failgaroobaan ama cilad jirtay awgeed ama markii lasoo qaadayay. Marka mar kalaa qofka la try gareeya. Idinka ma waxa ku jirteen liiska NHS-ta oo macnaha hore bidan imuu dhal, mise private baad tagteen wadan kale ama wadankan?
Maya, NHS-ka, liiska wadanka.
Marka halkan markaan ma hadda idinkugu horeyso oo idinka fail garoobo?
Ha, markaan.
Oo idinka khasaaray macnaha ya?
Ha, mar kale noogu horeysaa.
Okay, hadduu mar idinka khasaaro chance kalaa jira, ma idiin sheeginin oo inay mar kale ku celiyaan?
Ha, waraaqa idiin soo diranaya dhehen.
Oy leeyihiin?
Yani ballan kalaan revision maarata appointment idiin sameynaynaa.
Ha, appointment problementa waxaad kala hadli doontaan nacam chanceka. Waxaan filayaa in chance kale jiro, macnaha qofka ay ku lagu try gareeyo. Sometimes way dhacdaa ciladahaas IVF ta, dadka qaarna way u hadaagtaa, qaarna processyadaas la maraayo ama markii egg collectionka la suubinayo oo ugxanta lasoo qaadaya qofkii aysan u hagaageyn, ama markii ay ugxantii qaadeen kadib baa sidaa hadda dhacdoo kale aysan fiicneyn, ama markii gabadha lagu shubo ilmagaleenka gudihiisa oo la sugaya after 2 weeks inay caruur noqdaan baysan noqon. Marka waa wax iska lucky ah oo wixii dee qofka Ilaahay u qadaro unba bay u kacaysaa ama u hagaagtaa. Marka waxbaa isniyad jebinin.
Rabay inaan ogaado abay waxa waaye in sidey marka iyagu qaadayaan sidey wax u khasaari karaan, because wixii wax qalabaa lagu qaadaya, wax yani wax habaysan sooma organized ah.
Waxa dhan waa wax maaragtay dhakhtarka waxay ku qaadaan bahal oo loogu talagalay ee collectionka laga soo qaadaa gabadha. Marka markii lasoo qaado kadib waa in indhaha ay ku arkaan oo laabka geeyaan wixii ugxantii ma fiican tahay, ma shaqaynaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan, marka sometimes xag Alla haddaysan ka hagaagin ama ugxantii aysan fiicneen, ad iyagu dembi kuma laha, moogta wixii baan saas noqday. Marka qofku mar kale haddana mar kalaa processka maraysiin, try garaynaysa. Waxa keliya ugu wanaagsan waxay tahay inaan qofku wixii waa iga halaabeen uusan ku niyad jabin oo mar kale try gareeyo, mar kale uu isku dayo, maybe in Ilaahay marka dambe u hagaajiyo. Marka waxaba tartiibtiina koleba chance kalaa jira inaad suubisaan, ma garat?
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan. Qadkaas wuxuu ahaa qadkii ugu dambeeyey barnaamijkeeni caafimaadka oo ka baxayay Somali Channel. Waxaa idinla socodsiinaysay aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Alaaba barnaamijkan waxaa fududeysa xawaalada aad garanaysaan, Amal Express. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
America, Africa, Australia, Asia, Yurub dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online, Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad.